Halkii ay taandhada ka dhisan doonaan waa meesha uu degan yahay jinka. Yaanyuurtii ma dhaqaaqayso, waxay u tuureen hilib ayay u tuureen yaanyuurtii. Yaanyuurtii dhinac ma dhaqaaqayso, intana ma dhaqaaqayso. Isha yacni wax ma maqli jirtay, bombal aa bitri laga sii maqli jirtay oo meel taagan ayay ku noqotay yaanyuurtii. Xasan wuu cudubays, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Yaanyuurtii meelay ka baxda waa la aqaan waay, laba geed dhaxsaan u dhumatay miiq, meelay ka baxda waa la aqaan waay. Waxyar ka bacdina waxaa arkeen qof dhar caddaan wato oo meel dheer kasoo muuqana, aragti dheer camal. Saddexdii dhalinyaro Khaalid iyo Xasan Cali markay fiireen, qof dhar cad wato aan soo muuqanaya soo dhawaana ayay arkeen. Markii arkeen ayaa way naxeen dharkii dhalinyarada ahaa. Xasan nin caqli badan ayuu ahaa, war waxaa noo soo socda maxaa waaye? U soo dhawaanaya maantana wuu cudubleystaa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Wixii waa isbedeleen marka, meeshii wax jooga ma laha. Xilli markii 4 saac iyo 50 mise 4 saac 20 markeed, markii saxaraha istaageen oo xeebtii u dhawaana inay u degaan ay rabeen ee toosh ay wateen, gaari waxaa soo maray meesha huf ku maray. Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa gaariyaan ku dhahay? War xilligaa maxay tuu dhahay gaari 4 saac 50 socdo, aniga la gaariya inta noo yaal, maxaa gaariya dhinac u socdo? Shaki meeshuu ka bilowday, meeshuu shaki ka bilowday, waa la cuudubilaystay. Markii la cuudubilaystay waxaa imaada marka xilli markii 5 saac cunto ayay diyaarsadeen. Markii cunto ay diyaarsadeen, qof waxay arkeen oo duwan oo dhinac yacni geedo dusha ku wato. Way fiiriyeen, laakiin ma ciisan cuudubilaysanin. Khaalid waa laga dhaxalay. Maamadii ciddii amreerka wiil ah ka dhaxlashay waxay dhahday: "Salaamu calaykum, mi maqlaysiina?" dheheen. Xasan iyo Cali, mi maqlaysiina dheheen. Waa ku maqlaynaa dheheen. Waa hadash Khaalid oo dheheen. Maya, ma ana Khaalid, ani Khaalid ma hadlaya dheheen, anagaa ka dhaxallayna dheheen. Khaalid diin ayaa ka dhaxal, anagaa ka dhaxallayna dheheen. Waryaa, goobteena noo imaaday dheheen. Waryaa, mana maqlaysin saddexdiin dhalinyaro? Hee, goobteena noo imaaday, ma cuudu bilaysanin. Anaga waxaan nahnaa jin islaam ah. Sidee ku dhacday in maanta guri anaga aan leena oo isbuuc aan banaanka seexinayna, aan ka xishoonayna, aan dad islaam inaan idin dhibaateyn ma rabnee, idinkoo raale meesha nooga taga? Yarkaana aniga ayuu aragtideeda ayuu arkay, naxdintaas ayuu u suuxay. Haddii uu soo suuxi lahayne xitaa maanta xijaab ayaa in saaray, yacni in jinka kale oo gaalka in su dhibaateynin ayaa waa idinka qariyay. Intaas waa idinka qariyay, waa idin xushmeynaya. Meel walba waa iska imaanaysiin, meelaha iska imaanaysa iska fiiriya, xeebta aadaysin iska fiiriya, saxaraha aadaysin iska fiiriya. Asalaamu calaykum saaxib, haddii aad tahay wiil ama gabar, waa ku salaam, qalbiga kaa salaam. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe isaar, muuqaalkana like isaar. Waxaan ka hadlaa qisooyinka, dhacdooyinka taariikhda. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal soo dhowow. Haddii aad tahay gabar, soo dhowow, walaashiyaa tahay. Haddii aad tahay wiille, my brother, waa istaqaananaa. Muuqaalka ii qurxi, like isaar, soo dhowow. Jinka iyo insiga waxaa loo abuuray inay Alle caabudaan. Saddexdan dhalinyaro waxay ka badbaadeen jinka. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiya 2010-kii. Saddexdan dhalinyaro waxaa lagu magacaabaa Xasan, Khaalid, Cali. Saddexdan dhalinyaro waxay ku fikirayeen in ay maalin soo safraan ama dalxiis qurux badan aadaan markii ay dhammeeyeen jaamacadda. Ma jiro bini aadan meel walba ku nool, waxaa ku nool jinka ayaa meel walba joogo. Waa in la cuudubilaystaa, laakiin dhalinyarada ma aysan cuudubilaysan, meel walba iska aadeen. Waxay ku fikirayeen inay maalin aadaan Sacuudiya, waxyaabaha sida saxaraha, xeebta, meelo in lagu soo dalxiiso, meelo qurux badan. Waxay ku riyoon jireen in ay maalin sida ogeela inay fuulaan ama sida ay caano soo cabaan, soo baashaalaan, laakiin balse ma ogo inay meelahaas uu degan yahay jinka, xeebta iyo saxaraha. Isku day lagu sameyn rabo, saddexdan dhalinyaro waxay ka badbaadeen jinka, sida jinka loo yaqaano kuwa dabka caabudo iyo kuwa Yahuudda ah. Saddexdan dhalinyaro waxay dhameeyeen jaamacadda. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiya 2010-kii. Saddexdan dhalinyaro xitaa waxay ka badbaadeen jinka inuu waxyada uu goygooyo. Jinka wuxuu u kala baxaa laba koox, mid waa muslim, midna waa gaal, laakiin waxaa badbaadin doona muslimka saddexdan dhalinyaro. Markii ay saddexdan dhalinyaro ay dhameeyeen jaamacadda ayaa waxay aadeen aabbahood ayay aadeen. Saddexdan dhalinyaro markay jaamacadda ay dhameeyeen waxay dhaheen: "Aabbo, waxaan aadaynaa safar ayaan aadaynaa, si aan yacni si qurux badan aan dalxiis qurux badan aan u aadno ee nafasax, aabbo macaan, si aan gaarigaadana aan u qaadano, cuntadeenna aan waxay dhan aan usoo adeegano, si aan usoo dalxiisno." Khaalid aabihiis wuxuu ku qaatay gaari, Xasan wuu soo adeegay, Caline wixii cunto iyo wixii raashin ah dhan ayuu soo arooriyey. Waxaa la isku imaaday xilli 4 saac iyo 10 markay ahayd. Meeshii ayaa laga dhaqaaqay si loo socdo loo socdo. Xilli markay 7 saacaad waxay ag tageen koox yacni oo meel geela dhaqato ama geela caanaha dhaqato ayay aadeen. Saddexdan dhalinyaro markay aadeen, please, haddii muuqaalka ka heshay, like saar, Subscribe inoo saar si dad badan u gaaro. Muhiimaddu waa like, like inoo saar, please and please, like inoo saar. Subscribe muhiima. Way salaameen, caanay ka cabeen, way socdeen. Waxay tageen goobtii sida lama filaanka oo ah sida aad thumbnailka aad ku aragtay ciwaanka oo YouTube-ka ah, xeebta jinka iyo saxaraha jinka waa isla meeshii. Markii saddexdii dhalinyaro ay aadeen ayay waxay noqotay jawi macaan badan ayay noqotay. Xilli markii waxay aadeen 9 saac iyo 50 camal ayay aadeen meeshii. Intii ay wax raadsanayeen, intay taandhex xiranayeen, intay saa u sameynayeen, waxay ku gaartay 11-kii. Dab ayay shiteen. Markii ay shiteen xilli maqribadii, xilli salaada aadanka oo kale, waxay arkeen saddex qof oo tooshash cadcadaan wato, tooshash iftiin wato, dhar midmadow wato oo yacni xeebta ku lugayna ayay arkeen. Saddexdii dhalinyar Khaalid ayaa fiiray. Horta waxaa aad u caqli badnaa yarkii Xasan ah, aad aad ayuu u caqli badnaa yarkan. Calina wuu iska roonaa, laakiin Xasan caqli ayuu lahaa. Khaalidna waa nin iska dhalinyaro, raggan ayuu macruuf la'aa, saaxiibo ayay ahaayeen. Waxay arkeen saddex nin toosh wato oo xeebta ku lugeynayso, aan hadlayn, aan dadka salaamaynin. Waxay wataan geel ayay wataan. Markii ay tooshashka ay wateen, laba riti oo geelna way wataan, xeebta ayay ku lugeynayaan. Meesha ay degan yihiin waa goob jinni ayay degan yihiin oo saxaraha xeebta ayay degan yihiin. Balse waxay la kulmi doonaan arrin naxdin badan ayay la kulmi doonaan saddexdan dhalinyaro. Markii uu Khaalid meesha u tagay, Xasan uu tagay, Calina meesha uu joogo, saddexdii dhalinyaro iyo afartii dhalinyaro oo geela wadata ayay fiiriyeen oo tooshashka wateen. Xilli qoraxda way dhacday, mugdi waay. Markii ay dhaheen si aad markay u fiiriyeen, yani waxay dhaheen dad yacni geele waa iska dhaafa bal, laakiin geel maahan, waa jin oo islaam ah oo dadka ma dhibaato, muslim waay. Waxaa la rabay markay soo galaan saddexdan dhalinyaro goobta jinka, markay soo galaan inay cuudubilaystaan. Halkii ay taandhada ka dhisan doonaan waa meesha uu degan yahay jinka. Waxaa degan family aad iyo aad u badan oo islaam ah, balse waxay ka badbaadi doonaan jinka gaalka. Markay xeebta u aadaan inay sawir galaan, inay yacni sameeyaan yani video in iska duduubaan, si yacni waqti qurux badan intaas sano ay waxbarasho sameynayeen, si yacni niyadda usoo dhistaan, si waqti qurux badan ay usoo qaataan. Balse markii saacaddeed 1 saac iyo 50 ayaa waxay aadeen dhinac xeebta ay istaageen. Dhinac goolada miyaa gacan midig kaga baxayso ayaa waxay ka arkeen dhinac meel aroos lay qabanayo. Sida waa taqaani arooska ama waa taqaani arooska. Arooska ayay meesha markay ka maqleen, nus saac yar kama soo wareen, arooskii waa uu damay dam. Waxaad u malaysaa hal mar indhaha isku qabto hurdo imaanta camal. Arooskii waa uu damay. Saddexdii dhalinyaro shaki ayaa gashay. Waxay dheheen, "War aab arooska?" ayay dheheen. Xasan nin caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, "Maya, maya, meeshan aroos ma ahan ee tartiib gadaal usoo laabta, meel cille ayaan joognaa, tartiib isdejiya." Xeebtii ayay kasoo leexdeen. Waxyar indhada galaan markii cashada ay karsanayeen, Khaalida banaanka joog, Xasan iyo Cali gudaha ayay galeen. Markii ay galeen way sheekaysteen. Kiyaa dhigaa earphone gashtay, uu iska baashaalay, marag banaanka usoo baxay, mar gudahay galayeen. Waxaa dhacday markii cashada ay kartay in la cuno, halii haraaharaay in soo haray in meeshii loo tagto, haraaya saxan saxanka meesha soo haray in meesha loo tagto ayay noqotay. Markii gudaha ay galeen, xilli markii ay 7 saac iyo 40, 7 saac iyo 20, 8 saac camal iska dheh, ayaa waxaa imaaday saddex oo jin ka mid ah oo u eg sida dufka, gacmaha cidiyi leh, dheer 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 leh, si yaanyuurta u gal u eg. Waxaa soo baxay marka Khaalidaa soo baxay. Khaalid wuxuu rabay inuu banaanka waxyar uu yani u iftiinsado, uu banaanka yani soo baxo. Waa dad dhalinyaro iska dalxiiso somaha. Waxay rabaan maxay marka inay soo dalxiisaan ee yani indhaha soo fiirsa ayuu damcay. Uu damcaya, wuxuu arkay Ilaah amarkiisa wuxuusan weligiis arkin wax sida duf leh, cidiida dheer leh, in yaanyuur leh, weji yaanyuur leh, dheer, sida bini aadamka u fadhiyo. Markii uu arkay Khaalid meesha uu miir dabool, yani miir dabool, waa miir dabool ninka dab madax madaxuu dhacay. Xasankaa wuxuu dhahay, "War maxaa kuu dhacay? War Khaalidow, maxaa ku helay?" Xasanka meesha markuu fiir wax joog ma leh. Khaalidkii cunugii hadalkii ku dhegay dhab, ma hadlayo cunugii, shub, wuu aamusan yahay. War maxaa ku dhacay? War hadal. Markii meesha shaki ayaa galay. Habeen xitaa waxaa dhacday in saddex mar ee saan camal ku dhacda, cuntada ay soo reebeen, cambihi ay soo reebaan, liintii, waxyaabaha hilibka ay soo reebeen, in la nadiifinaya saxankii, mururuq laysiisanayo. Meesha ay degan yahay, guriga ay degan waa magaalo jin sida maqli jirta Muqdisho iyo meelahaas dad badan ayaa degan, Soomaaliya degan. Waa meel ay degan jin dhan islaam uu degan yahay. Jinkaas xitaa maamada saxanka nadiifinayso, cuntada ilmaha siisanayso, reerka siisanayso, aroosay ku maqnayd. Waa arooska hadda aan kaasoo sheekeynayo oo hal mar inuu dambe arooska isbedelay, oo dad oo yacni waddada marayo oo tooshashka wada geela wato, waa dad oo islaam ah oo yacni jin islaam ah waaye oo waddada marayo. Haweeneydii markii saddex haween ee cuntada saas u tirtiraysa ee cunaysa cunaysa, uu Khaalid markuu arko uu naxdinta uu ku naxay, ayaa markii shaki meeshu ka bilaabo. Markii la dhaho niyo meeshaan balaayaa joogto ama meeshaan jin joogaa, waxaa is wareystay marka Xasan iyo waxaa is wareystay miciise Cali is wareysteen. Waxay dhaheen, ama meeshaan balaayaa joogtaa, Khaalid mahala. Khaalid waxba kama soo harin, indhuhu ka fiirsanaa,